Hambalyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo caawa karbaashtay, ku baashaashay, ku dul socotay kooxda Barcelona oo markaasi marti uga ahayd garoonka Stamford Bridge. Mucjisooyinka halkaasi ka dhacay ayaa waxay ahayd in kooxdii Barcelona kubad qurux badan, baas iyo haysasho lagu yaqiinay caawa iyadu lagu sameeyey, lagu baashaalay. 3-0 ayaa kooxda Chelsea ku adkaatay iyadoo gurigeeda joogta. Barcelona Araujo ayaa ka qaatay roosaha, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay awooddii Barcelona. Chelsea ciyaaryahankeeda Estevao ayaa caawa mucjiso dhigay, isagoo markaasi wareysi ka qaadayay daafacyada Cubarsi iyo maxaa la yiraahdaa Balde Balde iyo waxyaabahaasi oo dhan siduu rabo ayuu u maray. Yamal jeebka ayaa lagu ritay, ninkii Cucurella ahaa ayaa uu mari waayey caawa. Yamal xaalka waa ku xumaa, waa tii markii dambe gebi ahaanba laga bedelay ama laga bixiyey ciyaarta kadib markii uu saameyn weyn ku yeelan waayey garoonka oo kubad kasta uu helo Cucurella uu dul taagaya. Marka kooxda Barcelona guul darro xun ayaa soo wajahday, waa laga adkaaday. Kooxda Chelsea awood muuqato waaye, Premier League-na meel fiican ay ka mareysaa. Kooxda Arsenal ayayna la ciyaari doontaa maalinimada Axadda ah. Haddaba Chelsea isweydiin waxaa mudan kulankii caawa ay sameysay oo Barcelona ay ugu badisay 3-0, mid la mid ah Arsenal ku sameyn kartaa? Waa haddii Arsenal ay ka badiso horyaalka. Chelsea waa tartamo cad oo ka dhacsan karta kooxda Arsenal. Habeen wanaagsan.